Maxaa ka jireen caawa Muqdisho lagu dilay darawalkii wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fartaag, taasoo dhowrkii saace lasoo dhaafay baraha bulshada lagu qorayay xog ku saabsan arrintaasi. Sidoo noo xaqiijiyey taliyaha ciidamada ilaalada wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, baabuur uu watay darawalka wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay arrin ku qabsatay bar kontarool oo ku taala Xamarweyne, halkaasoo la tilmaamay in isfaham darro awgeed wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya darawalkiisa uu la soo baxay bistoolad, islamarkaasna dhinaca kale ciidamadii ku sugnaa barta kontarool iyaguna ay la soo baxeen qoryahooda, taasoo sababtay in arrintu meel xun ay gaarto. Waxaana intaasi kadib la sheegay in guriga wasiir Fartaag uu kasoo dhaqaaqay taliyaha ciidamada ilaalada ee wasiirka amniga oo lagu magacaabayay Keyse, iyadoona usoo dhaqaaqay goobta ay ka taagneyd shaqaaqada ee lagu haystay darawalka iyo sidoo kale baabuurka wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in intaasi kadib taliyaha ciidanku watay uu dhex ka soo raacay askari ka tirsan ciidamada madaxtooyada, waxaana uu si lama filaan ah uga orday goobtii ismarwaagu ka taagnaa ee lagu haystay baabuurka iyo sidoo kale darawalka, waxaana uu isku dayay inuu difaaco darawalka wasiirka. Hase ahaatee taliyihii barta kontarool jooga ayaa la sheegay in xabad uu ku riday askarigii ka tirsanaa ciidamada madaxtooyada ee gurmad ahaanta usoo raacay taliyaha ciidamada ilaalada ee wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taasoo sababtay in halkaas uu dhaawac ka soo gaaro. Hase yeeshee markii dambe askarigaasi uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray oo magaciisa lagu soo gaabiyey Daahir. Waxaana xogta intaas ay kusii daraysaa in ciidanka uu watay taliyaha ilaalada wasiirka ay ku guuleysteen inay qabtaan taliyihii jigboontiga ee dilka geystay, kadibna ay geeyaan saldhigga booliiska degmada Xamarweyne, halkaasoo ilaa hadda lagu hayo sida aan xogta ku helnay. Waxaana si nabadgelyaha lagu soo daayey darawalkii wasiirka amniga iyo sidoo kale gaarigii uu watay. Askarigii dilka u geystay askarigii kale ee ka tirsanaa madaxtooyada ayaa dhinaca kale wuxuu ku andacoonayaa in xabaddu si kama ay kaga fakatay. Hase yeeshee waxaa dhinaca kale xusad mudan in askariga dilka loo geystay heeb ahaan uu ku dhowaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fartaag, iyadoona dhinaca kale ay meesha ka muuqato in been abuur ahayd wararkii saacadihii lasoo dhaafay lagu baahinayay baraha bulshada ee ku aadaneed in askariga la dilay uu ahaa darawalkii wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
I really think the ball is in the Iranian court because we put a lot on the table.
Waxaa soconaya dadaalo Islaamabad ee wado oo dib mar kale la isku hor fadhiisanayo Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii ay kala boodeen wadahadaladii Islaamabad wejigii koobaada. Hadda markaan dib u eegno wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan ku yeesheen Islaamabad, ayaa waxaa laga diiwaangeliyey qodobo dhowr ah oo la yaab ku noqotay warbaahinta iyo caalamka. Qodobka koowaad ayaa ahaa in wadahadalada u dhexeeya Maraykanka Iiraan oo socday muddo 22 saacadood ayaa waxaa la tilmaamay in 20 saacadood ka mid ah in ay waceen Madaxweyne Trump wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka. Waxaana la tilmaamay in wafdiga Maraykanka aysan ahayn xubnaha sida rasmiga uga go-aysay go-aano rasmiga ah ee Maraykanka uu gaarayo, waana sababta ku kaliftay in 20 jeer ay Trump wacaan, taasi oo ka dhigan in 22-kii saacadood ee wadahadaladu ay socdeen in 20 saacadood ka mid ah in Trump saacad saacad loo wacayay, taasina ay ahayd go-aanada in isaga lala wadaagayay. Halka la tilmaamay in wafdii ka socotay Iiraan dhankooda aysan marnaba wicin mas-uuliyiinta dalkooda, gaar ahaan hogaamiyaha sare ee ruuxiga Iiraan Mujtaba. Waxaa la tilmaamay in ay ka go-need wafdiga Iiraan ee uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo la tilmaamay in iyagu ay ahaayeen kuwa aanan marnaba wicin eheladooda iyo xitaa inaysan taleefoonna u dirin gudaha Iiraana. Waana sababta keentay in ay wax ka barteen casharada inta badan la sheegay wadahadalada lala galo Israa'iil iyo Maraykanka, oo inta badan dhacdo in markaa wafuud loo soo diro ay dib u baaraan oo ay dabagal ku sameeyaan halka ay la xiriirayaan iyo cidda ay ka go-an tahay go-aanada kama dambaysta ah. Warbaahinada qaar ayaa waxay qorayaan sababta Maraykanka ku kaliftay in wadahadal deg dega ugu yeero mas-uuliyiinta Iiraan inuu ujeedka ugu weyn uu ka lahaa ahayd inuu ogaado go-aanka cidda iska leh dagaalka Iiraan iyo sidoo kale halka ay ku sugan yihiin madaxda Iiraan, maadaama tiro dhowr jeer ah Trump uu ku celceliyey in wax xiriir uusan la lahayn hogaanka sare Iiraan oo ay waayeen meel ay kala hadlaan.
Balse taasi waa ay ka gaashaanteen wafdigii Iiraan oo maysan wicin. Waxaana muuqatay in dhinaca kale la tilmaamay in markay dalka dib ugu laabanayeen Iiraan inaysan diyaaradii markii hore ay ku yimaadeen aysan raacin oo ay wafdigu isqeybiyeen, waxayna ku baxeen laba diyaaradood. Waxaana soo baxaya warar tilmaamaya in mid kamid a diyaaradaha wafdiga Iiraan sida inay ku degtay gudaha Bakistan, halkaasi oo ay gudaha Bakistan markii ay ku degatay kadib ay ka raaceen tareen oo ay gudaha Iiraan qaab dhul ah ay ku mareena. Waxaana muuqata in wafdiga Iiraan ay taxadir weyn ay muujinayeen oo ay tirinayeen raadkooda si aan loo soo raacin, maadaama ay dhici karto in la bartilmaamaysto islamarkaana la qaarjiyo. Markii wadahadalladu ay fashilmeen iyo markii bilaabanayeen, warbaahinta waxay aada u hadalhaysay suurtagalnimada in la dilo hogaanka wadahadallada horboodaya Iiraan iyo in ay dhici karto inay xiriiro ay la sameeyaan mas-uuliyiinta Iiraan ee gudaha Iiraan ku sugan, taasina ay naqato tixraac iyo halka laga qaato go-aanka lagu bartilmaameysanayo hogaanka sare Iiraana. Dhinaca kale, warbixino soo baxaya oo ay qorayaan warbaahinta qaar ayaa tilmaamaya intii wadahadallada ay socdeen Islaamabad, waxaa la tilmaamay in wafdiga Iiraan iyo sidoo kale kan Maraykanka ay ka wada hadleen qaabka loo furayo marinbiyoodka Hormuz. Waxaana Iiraan ay soo jeedisay in iyadu ay maamulayso islamarkaana lacag ka qaadayso maraakiibta halkaasi marayso, balse Maraykanka ayaa ka dalbaday in lacagaha la kala qaybsado oo Iiraanna qayb qaadato, barka kalena Maraykanku ay qaataan. Balse mas-uuliyiinta Iiraan ayaa diiday oo sheegay in Maraykanka aysan deganeyn Bariga Dhexe, sabab ay lacaga uga qaataan maraakiibta halkaasi martana aysan meesha oolina. Waana sababta Trump ka careysiisay markii Iiraan ku gacan seertay in lacagta laga qaaday Hormuus in wax laga siiyo, taasna ay keentay iyagoo ku balansanaa maalinta Axadda in wadahadallada ay furmaan in galabkii Sabtiga ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu ku dhawaaqay shir jaraa'id Islaamabad ku qabtay in wadahadaladii ay fashilmeen, iyaguna ay dib ugu laabanayaan Maraykanka. Waxaan taasi ay ku noqotay la yaab, maadaama Iiraan ay wafdigeeda aysan ogeyn halka wadahadalladu ay ka burbureen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in intii wadahadalladu ay socdeen in awood ahaan marka la eego kalsoonida ay qabeen wafdiga Iiraan inay ahayd kuwo isku kalsoon, oo marka la eego wadahadalladu ay ahaayeen cidda go-aanka iyagu leh, halka wafdiga Maraykanku inta badanba ay ahaayeen kuwo dib ugu laabanaya talada madaxweyne Trump. Islaamabad ayaa hadda waxay isku dayeysaa in maalinta Khamiista wadahadalka wejiga labaad dib loo furo. Dhinaca kalena waxaa muuqanayso in Trump uu dhowaan sheegay inuu go'doominayo marinbiyoodka Hormuz, markaana uu xirayo, inkastoo la tilmaamay in laba arrinba ay soo baxday, taa oo ah in marka hore maanta markabkii ugu horreeyey oo si nabad ah uu ku maray marinbiyoodka Hormuz, taasi oo jibinaysa go-aankii Trump ee ahaa in uu xiran yahay marinbiyoodka Hormuz, waxaana markabkan iska lahaa dowladda Shiinaha. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay in markabkii weynaa ee kasoo shareecday xeebaha Maraykanka ee lagu magacaabo Bush in isaga uu ka cabsaday inuu maro gacanka Cadmeed, waxa uuna kasoo wareegay dhanka iyo badweynta Hindiya ee Koonfur Afrika. Waxaana hadda la filayaa in qeyb kale uu tago si uu uga baqayo in ay gantaalada Iiraan ay soo gaaraan. Waxaa la tilmaamaya in maraakiibtii Maraykanka ilaa hadda aysan usoo dhowaan marinbiyoodka Hormuz. Xilli hanjabaada Trump dhinac socoto, dhinaca kalena waxaa socda dadaalo ay doonayaan dowladaha Bakistan iyo Turkiga in ay wadaxaajoodka dib loogu laabto, islamarkaana inkastoo war dhowaan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu sheegay inay suurtagal tahay in wadahadallada dib loo furo, islamarkaana go-aan kama dambaysa iyo xabajoojin abadi ah la gaaro wadahadallada wejiga labaad ee Khamiista lagu badlansan yahay in marka lagu qabto Islaamabada. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah in xilligan Trump uusan qaadi karin dagaal kale iyo culeys kale, maadaama madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu sheegay in qiimaha tamarta adduunka ay isbedeshay, qiimaha shidaalkana uu sare kacay, saameyntaasna laga dareemayo gudaha Maraykanka. Waa markii ugu horreysay Maraykanka uu qirto in ay arrintaas xirnaanshaha marin biyoodka Hormuz in ay saameyn ay ku yeelatay gudaha dalka Maraykanka. Haddaba arrintaani Israa'iil ma qaadan doontaa in wadahadaladani lagu dhameeyo sidii Iiraan ay hore u dalbatay oo ahayd in miiska wadahadalka yimaadaan? Waan sababta Iiraan hadda la leeyahay waxa ay xoog u saareysaa, maadaama ay tijaabisay awoodda Maraykanka oo 40 maalmood waxa uu ku heli waayey inuusan ku helayn wadahadal, ayay u sheegeen wafdigii Maraykanka ka socday ee wadahadallada uga qayb galayay. Haddaba isha ayaa lagu hayaa go-aanka iyo isbeddelka ka imaan karo dhanka Trump maalinta Khamiista oo lagu madlansan yahay wadahadalka wejigiisii labaad ee Maraykanka